Wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka, xogeyaha joogtada wasaaradda, dhammaan xildhibaanada meesha jooga iyo qolada ka socota wasaaradaha kale, marti sharafta, dhammaan waxaan idinku salaamaya salaanta islaam, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan dabadeed, runtii maanta sharaf ay ii tahay in aan ka qayb galo ama qayb aan ka noqdo istaraatiijiyadan ay diyaarinayso wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha dastuurka oo ku saabsan la dagaalanka musuqa. Waxaan ognahay runtii oo aanan shaki ku jirin, musuq maasuqa wuxuu ka mid yahay, maxaa la yihahdaa, kuwa ugu waaweyn, dambiyada waaweyn ee runtii, maxaa la yihahdaa, laga galo dalka, waana kansarka dowladnimada. Marka laga hadlayo musuqa, waa meesha keliya ay laga fiirinayo dowladda in ay, maxaa la yihahdaa, hore u socoto iyo inaysan u socon. Waxyaabaa lagu garto waxaa ka mid ah sida ay ula dagaalamayso musuqa. Taas markaan ka soo baxo, runtii hay'addan aniga madaxdan ka ahay oo ah hoggaanka baarista dambiyada waxay kaalin mug leh ay ka qaadataa runtii la dagaalanka musuqa, iyadoo waajibaadku waaweyn ay ka mid tahay ilaalinta sharciga iyo inay baaris ku sameyso dhammaan dambiyada waaweyn ee dalka ka dhaco. Musuqana wuxuu ka mid yahay marka dambiyada waaweyn ayuu ka mid yahay. Waajibaadkeeda ayay qayb ka tahay runtii inay, muxuu ahaa, la dagaalanto, baarto, dabagasho dhammaan wax kasta oo la xiriira musuqaas. Marka maanta in la helo istiraatiijiyad lagu shaqeynayo oo noqonayso 2026-da ilaa 2030-ka, waa istiraatiijiyad aada u wanaagsan waay runtii, in la dabaqana ay u baahan tahay, muxuu ahaa, in la helo. Waxaan soo diray saraakiil oo shaqadoodii ay tahayba runtii inay ka shaqeeyaan la dagaalanka musuqa, oo qeyb ka noqon doona runtii maalmaha laga discuss garaynayo ama laga doodi doono istaraatiijiyadaas, inay, muxuu ahaa, roolkoodii iyo contributionkoodii inay dhibtaan ay noqon doonto. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa markuu dhammaado, muxuu ahaa, workshopkan inay kasoo bixi doonaan wax miridhal ah oo dalka iyo dadka micnaha runtii u wanaagsan inay kasoo bixi doonaan ayaan rajaynaynaa. Hoggaan ahaan iyo, maxaa la yidhahdaa, bahda cadaaladda oo maanta aniga aan u joogo hoggaankii baarista dembiyada, waxaan diyaar u nahay in, muxuu ahaa, fulinta istaraatiijiyadaas inaan micnaha qeyb aan ka noqono, aan runtii aan fulina diyaar aan u nahay, aan ku dabaqno runtii anagoo ilaalinayno sharciga. Marka waa mahadsantihiin, waa guul la taaban karo ayay noqonaysaa runtii istaraatiijiyadan haddii la gaaro xeerka iyo marxaladda implementationka ama dhaqangelinta haddii la gaaro. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa ciddii isku hoshay arrintan inay micnaha in ay la qabto. Sitaa lamida waxaan rabaa si gaar ah inaan u mahad celiyo wasaaradda cadaaladda oo runtii isku hoshay in istaraatiijiyadan micnaha maanta la timaado. Waan ku mahadsantihin insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.